Ilhaan Cumar, stateka la yidhaahdo Florida. Trumpna waa areada ugu weyne uu ku leeyahay. Marka wuxuu leeyahay, waa tii tidhi waa in Soomaaliya arrinta loo horraysiiya. Naagtani marka waxay ku jirtaa de Kongareeskii Maraykanka. Dabeed waxay leeyihin Maraykankii way ka baxday oo waa in ay ka baxdaa Kongareska. Hadday ka bixi weydo, waa in laga saaraa. Marka laga saaro, waa in sharciyadda Maraykan laga qaadaa.
Wuxuu iska dhigayaa macnaha qof mas-uula buu iska dhigayaa sansaan, macnaha qof mas-uul ana ma laha oo mana muuqdo. Waxaa ka muuqata qaab jaahilnimo ah oo maaragtay bilaa caqli ah, qof macnaha caqligiisu iyo aqoontiisuba ay maaragtay aad iyo aad u liidato ayuu u hadlayaa. Macnaha markii la fiiriyo xataa lahjadiisa iyo hadalkiisa iyo qaabka uu hadlahayo dhan, waana nin dhan oo wasiir ah oo iska dhigahaya macnaha jamhuuriyad iyo wadan dhan inuu macnaha hogaaminayo, hogaamiye dhan iska dhigahaya. Waa nin doonaya in uu madaxweyne noqdo, dowlad dhan buu rabaa in uu wax ka sheego, aflagaadeeyo. Shaqsi yar oo dumar ah buu doonaya inuu u jawaabo, isagoo nin weyn oo oday ah. Xaqiiqdii markii si loo fiiriyo, qaab hogaamineed ma laha, laakiin shaqsiga noocaasi dad buu hogaaminayaa, dad buu hor socdaa, dad baa aaminsan. 30 iyo dhowr sano buu dad wuxuu ku waaninayaa inaynu nahay in ay yihiin macnaha dad ka madax bannaan dal dhan oo dhigaysan oo ay ka mid yihiin. Waa dad dhan oo macnaha waxaa la dul saaray maro ama shabaq ayaa la dul saaray, kadibna waxaa loogu sheekeeyey wax aynan ahayn. Dadka shacabka ama dhalinyarada hadda soo korahayay ee meesha wadankaas ku nool waxay aaminsan yihiin in ay gebi ahaanba yihiin wadan Soomaaliya ka madax bannaan. Taa micnaheeduna macnaha wax xaqiiq ah ma aha oo wax been ah. Waxaanu dhihi karnaa waa gumaysi ama caqliga dhalinyarada oo lagu ciyaaro iyo dadka shacabka ee masaakiinta, dadka aan weli fahansanayn ee maaragtay adduunka, aan maaragtay teknolojiyadda iyo maaragtay qaabka casriga ee wadamada adigu wixiiba aan fahansanayn, ee dee shacabka ee aqoon hadday noqoto, teknolojiyada hadday noqoto, ee maaragtay ilbaxnimada saa'idka ee adduunyada tallaabsatay ee maanta lagu jiro, dadku aad uma ay fahansana markii la fiiriyo dadku wax u sheegaya macnaha, sababtoo ah waa dad dhalinyaro, dumar iyo maaragtay dad adugu waayeel hadda dee 30kii sane u dambeeyay waayeelaya oo dhagaha looga shubahiyey in ay yihiin jamhuuriyad dad Soomaaliya ka madaxa bannaan. Waxaad hadda ninka hadda iyaga hogaamiyaha u ah ee Muuse Biixi, yacni dadka asaga lamidka ee la-ayniga ah waa isku fikrad. Dadka dhexdhexaadka ah ee soddomiyada afartamiyada gaadhay la fikir ma aha gebi ahaanba. Dadka 30ka iyo 40ka gaadhay ee Somaliland jooga waxay aaminsan yihiin qaabka ay u jaanqaadi karaan ee adduunyadu macnaha ay u dhisan tahay ee Soomaaliya gebi ahaanba iyo siyaasadda iyo wax kasta levelka ay marayaan iyo Itoobiya dhaqaaqyadeeda iyo soo faragelinteedan iyo danaha ay leedahay, waxaasoo dhan dhalinyaradu way fahamsan tahay. Laakiin dadka ba'ay maad garanaysaa? Dadka ba'ay ee hoogay waa odayaasha la shiriyo ee beenta dhagaha looga shubo ee lacagta inta la siiyo lagu qanciyo maalin kasta in ay yihiin dal Soomaaliya ka madax bannaan. Sidoo kale dumarka iyo caruurta waxay aaminsan yihiin ama markasta oo odayaashaasi shirka ay kasoo kacaan ama geedka ay kasoo kacaan, sheekada guriga lagu keenaya waxa ay tahay in beentii aabbayaashood lasoo qulaamiyey iyo lacagtii lasoo siiyey oo lagu waraabiyo. Sababtuna waxay tahay waxaa laga dhaadhicinaya ama la fahansiinayaa ama laga dhaadhicinaya oo been ah in ay yihiin dad Soomaaliya ka madax bannaan. Laakiin dadka levelka 30ka ama 40ka gaadhay raandhada way fahansan yihiin automatically. Laakiin qofka loo jawaabahayo hadda waa qof dumar ah, xasaanad ama xil haba hayso oo macnaha qof mas-uul ah laftirkeedu ha ahaato, qof macnaha wadan kale oo Maraykan ah, wadanka adduunka ugu quwada weyn haba ka haysa xil, laakiin wuxuu ku leeyahay waxaa u jawaabay gabadh. Hadday gabadh u jawaabtay, gabadha iyo gabdhaha ma isku daayi, muxuu asaga ugu jawaabaya? Wuxuu ku leeyahay xilka hadda ay haysa ha laga qaado, kadibna wadanka ha lasoo dhaafiyo oo sharciga ha laga celiyo. Adigu intaa ma samayn kartaa? Ma awoodi. Laakiin waxaa kuu bannaan oo keliya inaad masaajidka tagto, soo qunuudo, soo habaartanto. Intaa bisaad awoodaa. Intaa ma samayn kartaa inaad masaajidka tagto, soo qunuudo? Intaa ma awoodi kartaa? Xataa salaadaada iyo weysadaada xataa lama aqbalay.
Waxaan loo aqbalayna sababtoo qof munaafaqa wey. Waaya, qofka munaafaqa waxa lagu garta waxa weeye, kow, ballan ma laha. Marka labaadna, mar kasta oo uu hadlahayo been buu sheegaa. Waxay ka mid tahay macnaha waa calaamadaha munaafiqa lagu gartay wey, waa hypocrisy. Dooni maayo intaa ka badan in aan macnaha aan kusii fogfogaado ama aan kusii dheerdheeraado shaksigaas wasiir ku-sheega ee Somaliland jooga. Macnaha waa koondhab wey, waa koondhabka Muuse Biixi wey. Muuse Biixi wuxuu dhaho unbuu ogol yahay, wax kale ma ogola. Fikrad uu asagu leeyahay, caqli uu asagu leeyahay, tale uu asagu leeyahay, intaba kuma socdo, balse wuxuu ku socdaa wax qolo gaangis ah oo maaragtay dee iska military ah, oon aqoon lahayn, oon teknolojiyad iyo adduunyadan dhaqaaqday ee qaabka siyaasaddu ay u socoto aan la socon. Somaliland maanta waxay u baahan tahay dadkeeda in la badbaadiyo. Waxay u baahan tahay dadkeeda in la badbaadiyo. Waxay u baahan tahay siyaasad ahaan, caqli ahaan, dhaqaale ahaan, dal ahaan, dad ahaan, nasab ahaan, xataa nasab ahaan in loo badbaadiyo u baahan tahay. Dadkaas ay u baahan yihiin nasab ahaan in loo badbaadiyo u baahan yihiin, sababtoo ah mar waxay sheeganayaan Dir, mar waxay sheeganayaan Irir iyo waxaan loo joog, mar waxay sheeganayaan Oromo, haddana waxay sheeganayaan Xabashi iyo Abiy Axmed iyo balaayo. Waaye, hadda maxaa dadkaasi waxay u baahan yihiin oo keliya waa maxay? Dadkaasi waxay u baahan yihiin badbaado oo keliya, in la badbaadiyo oo keliya bay u baahan yihiin. Marka meeshaas gobolkaas yarkaa Soomaaliya waxayna lahayn awood ay iyo faro ay maanta oola tagta ayayna lahayn. Waxay u baahan tahay Soomaaliya shakhsi aan xishoonin oo xiirimuhu xiiran yihiin ayay Soomaaliya u baahan tahay, oo meel allaala iyo meeshii laga nool yahay laga dhaqdhaqaaqayaba inta bul oola tagta, macnaha gebigeedaba madfacyo ku laysa ayaa loo baahan yahay. Xasan Sheekh waa maskiin. Dadka reer Puntland mararka qaar markay ay dhaliilahayaan waa lala yaabaa. Macnaha reer Puntland gebi ahaanba way kasoo horjeedaan Xasan Sheekh, ama wanaag ha sameeyo ama xumaan ha sameeyo, waa iskugu mid. Sababtu maxay tahay? Waa nin jilicsan, laakiin sida kale nin xun ma aha. Waa la ogyahay macnaha qof kasta inuu yahay, macnaha nin xun inuu ahayn. Ninkan inuu nin fiican yahay waa la ogyahay, nin odaya oo nabadoona inuu yahay waa la ogyahay. Xasan Sheekh mar kasta waa nin bisil, waa nin bisil oo raba mar kasta in lagala doodo danaha, wax in lagala hadlo, waxaana muhiima dalka xaggee u socdaa, adugu wax kasta oo muhiima in loola tago oo keli ayuu doonaya. Lamana rabo dalka saa laguma wada karo. Dalku wuxuu u baahan yahay awood iyo kala dambeyn iyo sharci iyo macnaha meeshaan la kala cabsanayn. Wadan aan kala cabsanaynin dee kala dambeyn ma jirayso. Sidaa iyo awgeed dalkan waxaa loo baahan yahay jiljileec looguma baahan. Muuse Biixi waxaa loo baahan yahay xag siyaasad ahaan iyo xag amni ahaan labadaba in la khalkhaliyaa loo baahan yahay. Dalkuna wuu u diyaarsan yahay, sababtoo ah maanta Boorama haba haddii ciidan laga dhex sameeyo waa laga dhex sameyn karaa, si yar oo fudud baa looga dhex sameyn karaa Boorama, ciidan lagu geyn karaa si Soomaaliya dhan, Somaliland oo dhan loogu qabsado. Burco iyo Togdheer gebi ahaanba waa la awoodaa maanta in ciidamo laga dhex sameeyo fadqalalo si loogu weerara Hargeysa, waa la awoodaa. Laakiin madax dad badan oo madaxa oo ka mid yahay hadda tusaale oo kale Farmaajo hadduu maanta joogi lahaa, waan hubaa maanta Somaliland kala badh in la qabsan lahaa. Waxaa kaliya oo awoodi lahaa in ay tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ciidamadeeda keliya oo la hubay iyo weliba kuwo kale oo lagu soo daro oo saanadoodii iyo xilkoodii waxooda iyo lacagtooda loo kordhiyo, laguna weeraro gobollo badan halka lagu qabsadaa ilaa iyo maxaan ku dhaha Hargeysa. Ciidamadaasi mayna istaagin, Muuse Biixi si toos ah usoo qaban lahaayeen. Laakiin hogaamiyihii ama madaxweynihii ama maaragtay ninkii beernaxa aan lahayn ee samayn lahaa awe? Ma jiraa ninkaas? Ma jiro. Taa hadduuna jirin, maxaa marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya Muuse Biixi waa ninaan xishoonin.